Saddex carruur ah oo da'doodu tahay 13 jiro ayaa ku dhaawacmay toogasho ka dhacday iskuul ku yaala magaalada Vantaa ee dalka Finland, siday boolisku sheegeen. Toogashada ayaa ka dhacday iskuulka Fertola oo ku yaala magaalada Vantaa ee duleedka caasimadda Helsinki, oo ay dhigtaan ku dhowaad 800 oo arday oo isugu jirta fasallada koowaad ilaa sagaalaad iyo shaqaale gaaraya ilaa 90 qof, sida ay sheegtay maamulka degmada. Boolisku waxa ay sheegeen inay ka jawaabeen dhacdada dugsiga Fertola Talaadadii, waxayna ku booriyeen dadka deegaanka inay isdejiyaan. Eedeysano oo ay boolisku sheegeen inuu sidoo kale ahaa 13 jir ayaa la xiray. Khatartii degdega ahayd waa ay dhammaatay, maamulaha dugsiga Fertola Sari Lassila ayaa u sheegay Reuters, isagoo diiday inuu faalo dheeraada ka bixiyo dhacdada. Dhibanayaasha ayaa loo qaaday isbitaalka, sidaana waxaa sheegay afhayeen u hadlay booliiska oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. Iskuullada kale carruurtu waxay hadda ka soo noqdeen fasallada Vantaa, waqooyiga caasimadda Helsinki. Dugsiga waxaa dhigta arday da'doodu u dhaxayso 7 ilaa 15 jir oo isugu jira hoose iyo dhexe oo ku kala yaala laba goobood oo kala duwan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in waalidiinta qaar ay tageen goobta uu shilku ka dhacay. Vantaa waa magaalada afaraad ee Finland ugu weyn, waxaana degan ilaa 240,000 oo qof. Finland waxaa horay uga dhacay dilal toogasho ah sannadihii 2007 iyo 2008, taasoo keentay in la adkeeyo sharciga hubka. Finland dadka waxaa lagu qiyaasaa 5.5 milyan oo qof marka la eego tirakoobka dowladda. Waxaa loo yaqaanaa waddankan inay ku nool yihiin ugaarsato iyo dadka xiiseeya hubka, waxaana ku nool 430 qof oo haysta shatiga hubka. Sanadkii 2007dii, arday 18 jir ah ayaa toddoba arday iyo macallinkiisii ku dilay magaalada Tuusula. Waqti kadib, arday kale ayaa toogasho ku dilay sagaal arday iyo macallinkoodii magaalada Kohaja.